Waxaa magaalada Gabiley habeennimadii xalay laga daafuray xarun cusub oo Sahan Books ay ku yeelan doonto magaaladaasi. Xaruntani oo noqonaysa tii saddexaad ee Sahan Books ay ka furato gobolada Somaliland ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid yihiin maayarka magaalada Mudane Maxamed Aamin Cumar, xogayaha fulinta dowladda hoose Injineer Cabdilqaadir Maxamed Cabdi, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee magaaladaasi Gabiley. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey maamulaha Sahan Books Caydaruus Maxamed Cabdi, waxaana uu ka warbixiyey dadaalada ay Sahan Books ugu jirto sidii ay u keeni lahayd dalka bugaag jaban oo tayo leh iyo hiigsigeeda ah inay dhammaanba gobolada dalka gaadho.
Magaalada Gabiley waxay nasiib u heshay inaan ka furno xaruntii saddexaad oo ay ka horeeyeen magaalada Hargeysa oo xaruntii horeysay ah iyo magaalada Boorama. Sahan Books markaanu anagu iska hadlayno, waxaanu nahnaa inaanu dadka kobcinayno maskaxdooda iyo in dadka la jeclaysiiyo akhriska. Ujeedka loo furay ayaa taasa. Waxaan tani ka tahay himilooyinkii aanu lahayn sanadka inaanu furno, taasoo aanu kaga dhawaaqnay xafladii sanadka ee aanu Sahan Books Hargeysa ku qabanay, oo aanu doonanay inaanu insha Allah sanadkan wadanka dhammaantiis magaalooyinka waaweyn aanu ka wada furno. Marka maanta waxaan Gabiley u heshay nasiib inay noqoto iyadu, marka laga yimaado labadii magaalada sanadka horeysa aan furnay, in noqoto sanadkan magaaladii koowaad ee aanu ka furno xarunta Sahan Books.
Maayarka magaalada Gabiley oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in bulshada reer Gabiley ay ka heli doonaan koboc maskaxeed markay daalacdaan bugaagta Sahan Books.
Waa uga mahad celinaynaa inay Gabiley ka dhigeen magaaladii saddexaad ee Sahan Books laga furo. Adduunyada in la maalgeliyo maskaxda bini'aadanka wax badan bay ka qiimo badantay. Sahan Books waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in output fara badan oo kobac ku yimaada maskaxda iyo habfikirkeenna dhalinyarta iyo dadka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhalan doono.
Xildhibaan Axmed Ciise Ood iyo sidoo kale guddoomiyaha maktabadda qaranka Mustafe Maxamed Qoraa Farax Cabdi iyo sidoo kale Macalin Cabdiwahaab Jaamac ayaa iyaguna dhammaantood ka mahad celiyey xaruntan cusub ee laga daafuray magaalada Gabiley.
Gabiley ahaan runtii innaga farxad bay noo tahay, waxaana arkayaa rajo wanaagsan oo ah inay Gabiley doonayso inay dib ula soo noqoto hankeedii ahaa inay waxbarashada ay number one ka noqoto.
Maanta in Sahan Books halkan laga furo oo bugaagta quruxda badan leh waxtarka le halkan la keenaa waxay keenaysaa nagaashiyo iyo in ubadka halkan buugta looga iibiyo.
Waa xaflad ku cusub gobolka Gabiley, Sahan Book inoo keenay akhriska oo luqado kala gedisan lagu soo turjumay oo diini iyo maadiba leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan leenahay ganacsado kasta oo soo dhoweeya serviceka iyo adeega ay dadku u baahan yihiin oo magaaladeena keenaa wuxuu nagu soo celiyay dhaqaale.
Gabagabadii munaasibadan, Sacad Aadan Ibraahin oo ka mid ah howlwadeennada Sahan Books ayaa waxa uu gaadhsiiyey bulshada reer Gabiley fariin uu ka siday agaasimaha guud ee Sahan Books Marwo Xayaad Cumar Carte oo ka mahad celisay sida laafurnaanta leh ay ugu soo dhoweeyeen Sahan Books magaalada Gabiley.
Waxaa kaloo aan idin xasuusinayaa salaan guud oo ay noo soo dirtay agaasimaha guud Xayaad Cumar Carte oo ay na soo fartay inaan dadka gobolka Gabiley aanu gaarsiino.
Waa Maxamed Andar, MMTV.